6:30 galabta fiidnimo, garoonka Old Trafford oo dhaca magaalada Manchester waxaa ku wada ciyaaraya kooxaha Liverpool iyo Manchester United, kulan ka tirsan wareegga sideed dhamaadka FA Cup-ka. Waxaanu daawada warbixinidii ka diyaarinay kulanka miisaanka ugu culus ku leh dalkaasi Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester United. Labada kooxood ee ugu waaweyn kubadda cagta Ingiriiska ayaa galabta oo Axada isku arki doona koobka FA Cup-ka, iyadoo Manchester United ay soo dhoweyn doonto Liverpool wareegga sideed dhamaadka tartanka FA Cup-ka. Liverpool ayaa ku raad joogta afar koob xilli ciyaareedkan, laakiin FA Cup-ka ayaa ka dhigan Manchester United fursadda keliya ay sanadkan koob ku qaadi karto, maadaama koobabkii kale qaarkood laga soo cirib tiray, halka Premier League-na hogaankeeda lagaga hayo dhibco aad u badan. Manchester United waa kooxda labaad ee ugu guulaha badan taariikhda tartankan, waxaanay kor u qaadeen 12 jeer, iyadoo guushoodii ugu dambeysay 2016-kii, laakiin xilli ciyaareedkii hore ayaa laga qaaday markaasi u waayeen kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola, markaasoo 2-1 lagaga qaaday garoonka Wembley ee ku yaala magaalada London. Dhanka kale, Liverpool ayaa ku guuleysatay FA Cup-ka sideed jeer, waxaana ugu dambeysay ay qaaday koobka sanadkii 2022-ka. Labada kooxood ayaa ku hubaysan xidigo cajiib oo heer caalamiya, kuwaasoo ku kala jira qaab ciyaareed aan caadi ahayn, waxaana dhanka Liverpool hogaamin doona Maxamed Saalax oo kaashan doona Darwin Núñez iyo Diaz, halka Manchester United oo hogaamin doono weeraryahanka da-da yar ee dhowaan la qabsaday Manchester United ee Højlund, oo isna kaashan doona daayarka reer Argentina ee Garnacho iyo raashka caalamiga ah ee kooxda Manchester United. Ka hor kulankooda waxaa la soo saaray shax isku dhaf oo labada kooxood la soo xulay xidigaha qaab ciyaareedka ku jira. Kooxda Liverpool ayaa noqotay kooxda ugu badan ee kuleh lixda xidig, halka kooxda Manchester United ay ku yeelatay shan xidig. Liverpool iyo Manchester United sanadkan waxay wada ciyaareen hal ciyaar oo ka tirsan horyaalka Premier League-ga, taasoo ay ku wada ciyaareen garoonka Anfield, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay barbaro gool la-aana. Mid ka mid a kooxaha waaweyn ayaa wareegga afar dhamaadka u gudbi doonta, iyadoo xalay ay sii gudubtay kooxda Manchester City. Daawade, adigu yaad is leedahay way gudbi doonaan, ma Liverpool mise Manchester United? Khaalid Indho, MMTV.